Waa 1da bisha Abril sanadka 2026. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in waddanka Iiraan ay ku dhow yihiin inay isdhiibaan marka la fiiriyo dagaalada soconaya iyo xiisadda meesha ay hadda taagan tahay. Waxa uu dhinaca kale aad u ammaanay hogaamiyaha talada waddanka la wareegay ee Aayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei. Waxa uu yidhi waa nin aad u caqli badan oo garaad sarreeya marka loo fiiriyo hogaamiyaashii kale, ma aha nin meel ku dhega. Hadalladan looguma baran Trump, waxaana uu ku soo qoray bartiisa Truth Social oo ah meesha uu ku baahiyo fariimaha dagaalka iyo hagidda adduunkaba. Telefishinka Aljasiira oo arrintan xiganaya waxa uu tilmaamayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay hadda uun codsatay, buu yidhi, xabad joojin oo la gaaray wakhtiga ay isdhiibi lahayd, xilli dagaalka u dhexeeya labada dhinac uu sii xoogaysanayo. Waxaana uu intaasi ku daray in hoggaanka cusub ee Iiraan uu yahay mid caqli badan kana dabacsan hogaamiyaashii hore ee guud ahaanba waddankaasi muddada ka talinayay, oo islamarkaana uu ka mid yahay hogaamiyihii sare ee la dilay, Aayatullaahi Cali Khamenei. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey barta Truth Social ku sheegay in Maraykanku uu sii wadi doono weerarada ka dhanka ah Iiraan intaa la furaya, buu yidhi, marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, kaas oo door weyn ku leh ganacsiga shidaalka caalamka. Waxa uu xusay in Washington aysan tixgelin doonin xabad joojinta keliya, ay tixgelin doonta, buu yidhi, xabad joojinta keliya marka maraakiibtu ay si xura uga gudbi karaan marinbiyoodkaasi, isagoo sheegay waxaan sii wadaynaa duqaymaha ilaa inta si buuxda aan u xakamayn doono guud ahaanba waddankaasi iyo horumarkiisa. Dhinaca kale, Trump waxa uu ka hadlay arrimaha nuclearka xilli 24kii saac ee lasoo dhaafay khubarada fisigiska ee baratay nuclearku ay ka degayeen in Trump uu dab ku dheelayo kaasoo gubi doono guud ahaanba caalamka haddii la weeraro xarumaha kala duwan ee nuclearka sida Fordo, Asfahan iyo Natanz, taas oo noqonaysa meel dunida saameyn weyn ku yeelan karaysa, sida khubaradu ay tilmaameen. Laakiin Trump waxa uu leeyahay Iiraan ma heli doonaan hub nucleara, islamarkaana Maraykanku waxa uu si dhow ula socon doonaa dhaqdhaqaaqyada nuclearka waddankaasi, innagoo ku qiimeyn doona, buu yidhi, dayax gacmeed. Trump waxa uu tilmaamay in ay weli jiraan bartilmaameedyo military oo ku haray gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana ay suuragal tahay saacadaha soo socda in si guud loo duqayn doono. Hogaamiyaha dalka Maraykanka ee ku jira dagaalka uu sida ciyaar ciyaarta ku galay Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu si ba'an u dhaliilay wadamada ku bahaysan gaashaanbuurta NATO, waxna uu ku dhawaaqay in ay suuragal tahay in wakhtiga ugu dhow ay ka bixi karto Maraykanku ama uu ka bixi karo isbahaysigaasi, maadaama dhinacyadu ay taageeri waayeen waddankiisa. Trump ayaa mar kale dhaliilay NATO, isagoo ku sheegay inay si dhab ah ay uga fiirsanayo Maraykanku inuu ka baxayo isbahaysigaasi. Waxa uu ku eedeeyay in qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah ay taageero ku filan siin waayeen howlgalka militari ee waddanka Iiraan. Warbaahinta caalamiga ayaa sheegaysa in maamulka Trump uu dirayo fariimo iskhilaafsan oo ku saabsan siyaasadda waddankaasi dagaalka uu kula jiro waa Iiraane, iyadoo warbixino gaara ay tilmaamayaan in uu jiro qorsho cad oo joogto ah, kaas oo dhinacyadu ay si weyn isugu hayaan gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Bakistan ayaa weli ku dadaalaysa sidii xal looga gaari lahaa dagaalka sii dheeraanaya ee mustaqbalka saameynta xoogga leh yeelan karaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wargeysyada waaweyn ee galbeedku waxa ay ku tilmaamayaan inaan la fahmi karin qorshaha dagaalkan uu ku wajahayo, iyagoo tilmaamay saddex wargeys oo kala duwan in siyaasaddan ay tahay mid ku dalagala oo ay ka shaqaynayaan sirdoonka iyo inay tahay mid la xiriirta shakhsiyadda qofeed ee Trump oo maalinba gelin bacay noqonaya. Waxay tilmaameen marka la eego xaaladda dagaalka iyo saadaasha nabaddu inaanay noqon karin mid la isku hadlayn karo. Sida lagu daabacay majalada The Axios ee Maraykanka ayaa muujinaya in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu dirayo fariimo iskhilaafsan oo ku saabsan siyaasadda dagaalka, taasi oo keentay jahwareer gudaha maamulka Maraykanka iyo sidoo kale suuqyada weyn ee caalamiga oo haatan si weyn u gebidhaclaynaya.
Saraakiil Maraykana iyo la taliyaal sare oo si dhow ugu dhow Trump ayaa sheegay in hadalladiisa iyo qoraaladiisa, gaar ahaan kuwa uu ku daawaco bartiisa Truth Social, ay marar badan noqdeen kuwo deg deg ah oo aan qorshe cad ku dhisnayn. Mid ka mid ah la taliyaashiisa sare ayaa yidhi: "Ugu dambeyn, cidna si dhaba uma ogaan karto waxa uu Trump ku fakarayo iyo ujeedooyinka uu ka damacsan yahay dagaalkan." Warbaahinta ayaa tilmaamaysa in maamulka Trump uu lahaa qorsho kooban oo keliya toddobaadkii ugu horreeya dagaalka, balse wixii ka dambeeyey ay bilaabmeen inay qorshahan sii sameeyaan iyagoo ku sii soconaya dagaalka, taas oo ka baxsan ahdaaftii iyo yoolalkii u dheganaa, baa layidhi Aqalka Cad. Si kastaba ahaatee, xubno badan oo ka tirsan maamulka ayaa aaminsan in jahwareerka uu yahay mid ulakaca si loo geliyo cadowga iyo xulufada labada dhinac xaalad hubanti la'aana oo Maraykanka keliya ay noqonaysa cidda iskale aragtiyada ugu dambaysa inay jaangoyso. Senator Maraykana oo lagu magacaabo Graham ayaa tilmaamay in tani ay tahay ujeedada aan qofna hubi karin waxa uu Trump raadinayo. Hase haatee, wasiirkiisa dagaalka Pete Hegseth ayaa ku dhawaaqay in marka horeba aysan muhiim ahayn in la fahmi karayo hogaamiye sida Trump oo kale hogaamin karaa dalka ugu weyn ee adduunka. Ikhtiyaaro isdiidan ayaa noqonaya waxa ugu weyn ee hadda keenaya khilaafaadka iyo weliba warbaahinta dunidu inay si weyn u wareeraan. Inkastoo hadallada Trump ay mararka qaar muujinayaan inuu diyaar ugu yahay kordhinta weeraro military, haddana warbixinadu waxay sheegayaan in kulamada gaarka ah ay muujinayaan rabitaano ah in si deg dega loo soo afjaro dagaalka, islamarkaana guulo lagu dhawaaqo ilaa 3 toddobaad gudahood. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya inuu ka fiirsanayo weeraro culus oo ugu dambeeya dalka Iiraan inuu ku qaado haddii ay wadahadallada noqdaan kuwa fashilmay ilaa laga gaarayo guud ahaanba 6da bisha Abril ee hadda aynu bishan aan hadda ku guda jirnay ee Abril. Hadallada Trump iyo weliba isdiidooyinka dagaalka waxa ay si weyn u saameynayaan suuqyada caalamka, gobolka Bariga Dhexe iyo gudaha waddanka Maraykankaba, sida ay khubaradu tilmaamayaan. Qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee dunidu waxa ay muujinayaan walaac laga qabo maalinta Jimcada ee soo socota Trump in uu samayn karo mid ka mid a weeraro xajmigooda uu culus yahay oo lagu qaado gudaha waddanka Iiraan. 50,000 oo ka mid ah askarta Maraykanka ayaa ku sugan gobolkaasi hadda dagaaladu ay ka socdaan, laakiin midda laga walaacaya waxay tahay inuu weeraro ceelasha shidaalka iyo weliba jasiiradaha muhiimka u ah dowladdaasi. Khubro sare oo ka soo shaqaysay dalalka Ciraaq, Vietnam iyo Afghanistan ayaa ku dhawaaqaya dagaalkan haddii dhulka ah la galo in ciidamada Maraykanku ay si deg dega ku qabsadaan karaan meelo badan. Hase ahaatee, waxaa ka dhalan kara ay tahay dhiigbax ballaaran oo Maraykanku uu wajahi doono, maadaama dagaalku uu noqon karo mid sii labalixaadsada. Wararka qaar waxay tilmaamayaan, sida uu qorayo wargeyska The Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, in dhaqanka madaxweyne Donald Trump uu yahay mid lagu tilmaami karo mugdi hub lagu dhex sito oo aan mustaqbalkiisu caddayn, taasoo micnaheedu yahay in hadalladiisa isdiidan ay yihiin kuwa iska yimid iyo weliba inay yihiin kuwa xaalad xeelad loo adeegsanayo oo saadaasha bixin kara dagaalka inuu aada u dheeraado. Wargeyska kale ee The Economist lagu magacaabo ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa aragtitaasi ka duwan bixiyey, isagoo sheegay in jahwareerka jira uu muujinayo in aanu jirin qorshe cad oo la isku raacsan yahay gudaha maamulka Trump uu hogaamiyo iyo guud ahaanba Aqalka Cad. Warbixinada waxay sidoo kale tilmaamayaan in Maraykanka uu si weyn u kordhiyey joogitaankiisa militari ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu qiyaasayo in ka badan 50,000 oo askari in la geeyo gobolka, islamarkaana ay socdaan boqolaal duulimaadyo militari oo dheeraada, taasi oo qaadi karaya weerarkan inuu sii xogaysto. Waxaa la qorsheynayaa qabsashada jasiiradda Kharg Island inay noqoto bartilmaameedka istaraatiijiga, maadaama inta badan dhaqaalaha waddanka Iiraan uu ku tiirsan yahay oo 90% shidaalka waddankaasi laga dhoofiyo. Falanqeeyaashu waxay tilmaamayaan haddii howlgalka militari la qorsheeyo, wakhtiga ugu habboon inuu noqon karo xilliyada ay xiran yihiin suuqyada waaweyn ee caalamka, sida fasaxa Good Friday.
Si loo yareeyo, baa layidhi, saameynta degdega ee dhaqaalaha. Halis ballaaran ayaase dagaalka dhulka ah uu abuuri karaya, kaasi oo taabanaya Maraykanka. Inkastoo ay jiraan tilmaamo muujinaya suurtagalnimada weerar dhulka ah, haddana wargeysyada waaweyn waxay isku raaceen in hadallada soo noqnoqonaya Trump ay yihiin kuwo khatar badan oo aan meesha laga saari karin. Qabiir khubaro hore oo kasoo dagaalamay Maraykanka, oo usoo dagaalamay Maraykanka, dagaalkana kasoo galay Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan, waxay muujinayaan in dagaalka dhulka ee Aasiya, waa qaaraddaasi, uu si fudud isugu rogi karaya dagaal daba dheeraada oo dhigbixiisa uu ballaarto, Maraykankana saameyn weyn ku yeesha, taas oo mustaqbalka Trump ku qasbi doonta inuu ka qoomameeyo waxa uu sameeyo, sida ay khubaradan tilmaamayaan. Haddii aan eego wararka qubanayaasha ahna, maanta dalka Iiraan waxaa ka dhacay weeraro isdaba jooga, taasi oo ay qaadeen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israel. Meelaha lagu soo waramayo in la weeraro waxaa ka mid ah gobolka Azerbaijan, iyadoo halkaasi shan qof lagu dilay, tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay, sida uu tilmaamay hogaamiyaha gobolkaasi. Qaramada Midoobay ee hay-adaha caalamiguna waxay tilmaamayaan in 180,000 oo qoys oo reer Iiraana ay wadankooda ka barakaceen maalmihii lasoo dhaafay keliya dagaalada halkaasi ka soconaya. Ciidamada xisbiga ee wadanka Lebnaanna waxay ku dhawaaqeen inay daawaceen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israel oo duqeyn halkaasi ka sameynaysay. Diyaaradda ayaa lala helay gantaal dhulka laga tuuray, laakiin mustaqbalkeeda lama caddayn meesha ay ku dambeysay. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay weerar ku qaadeen mid ka mid a maraakiibta shidaalka ee maraya biyaha gacanka Khaliijka. Waxay tilmaameen in markabkaasi uu soo gaaray khasaaro weyn. Tani waxay muujinaysaa dagaalada ganacsiga haatan inuu u gudbayo oo dhibaatooyin xooggan ay ka imaanayaan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraanna maanta waxay ku dhawaaqday Ayatullaahi Mujtaba Khamenei in markii ugu horreysay uu fariin u diray Qaramada Midoobay, islamarkaana uu sheegay dagaalka Trump haddii aan xal loo helin inuu adduunka ka shallaayi doono. Lama oga waxyaabaha rasmiga ee dowladda Iiraan ay arrintaasi uga gol leedahay.